Waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano ka hor loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kadib doorasho dadban oo dhinacyada Soomaalidu ay ku heshiiyeen. 4 sano kadib, hanaanka doorashada iyo sidoo kale heshiiska dhinacyadu waxa uu taagan yahay meel ka liidata meeshii maalintaasi uu joogay, oo dhinacyada Soomaalida maalintaasi iyaga ayaa isku madax banaanaa, iyaga ayaana sidoo kale gaarayay go'aanka ay markaasi ku bedelayaan xaaladda. Kulamo ka kala dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalooyin kale ayaa lagu jaangooyey markaasi arrimihii la xiriiray xaaladda taagneed, waxaana ugu dambeyn la qaatay doorasho dadban, taasi oo meesha ka saartay in madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka baxo, sidoo kalena la doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqatay maalintaasi in la baadigoobayay dadaalo iyo sidoo kale waxyaabo la xiriira isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya, maadaama siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxweynihii markaasi talada ka degayey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si weyn ay isugu diidanayeen qorshaha iyo sidoo kale waxyaabihii la xiriiray muddo kororsiga iyo arrimihii markaasi shaqadoodu ay socotay ee sanadkii 2021 baarlamanku uu markaasi ansixiyey in 2 sano oo dheeraada la siiyo si loo qabto doorashooyin dadweyne. Arrintaasi waxay ahayd mid si weyn ay kaga biyo diideen xubnaha kale ee mucaaradka ah, waxaana qayb ka ahaa maalintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo 15-ka bisha May 2026 ah, taladu waxay ka baxsan tahay gacmaha Soomaalida. Waxaa loo qoordhiibtay beesha caalamka, waxaana la isugu yeeray dhinacyadu inay kulamo ku gaaraan xiran xindaabka Xalane iyo sidoo kale goob ay dhexdhexaadin ka tahay beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa kulamo dhowra qaatay, waxaana ilaa iyo hadda aan la gaarin heshiis markaasi la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka la isku diidan yahay. 4 sano dowladdu ay qaaday tallaabooyin dhowra waxay u muuqanayeen kuwo guulaystay, sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha siyaasaddu. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartaas sano gudaheeda waxa uu ku guuldaraystay in dhinacyada markaasi uu soo hordhigo ajendihiisa iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira waxa uu damacsan yahay, iyaguna sidoo kale ay heshiis ay la qaataan. Dhinacyadu mar walba waxay ahaayeen kuwo ka didsan madaxweynaha, waxaana ay diidanayeen tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha uu u qaadayo hanaanka doorashada iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka dalka. Xasan iyo mucaaradku hadda waxa ay joogaan Xalane, taladuna gacantooda waa ay ka baxsan tahay, oo beesha caalamka ayaa hadda waxay wadaa dhexdhexaadin iyo sidoo kale cadaadis dhinacyada lagu saarayo inay abuuraan tanaasul iyo sidoo kale wadahadal dhab ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Falanqeeyayaasha ayaa dhanka kale tilmaamaya in Soomaaliya ay haatan weli aysan ka bixin Chapter 7, oo ah qaabka loo maamulo dal dadkiisu ay markaasi isku raaci waayaan ama sidoo kale ay heshiis gaari waayaan. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu talada hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qayb ka ahaa madashii Badbaado Qaran, taasi oo markaasi dagaal adag kala hortimid madaxweynihii talada hayay, ugu dambeynna meesha looga saaray. Waxaana uu ahaa xubin firfircoon oo sidoo kalena mar walba waxa uu taagnaa meediyaha isagoo u sheegayay madaxweynaha iyo maalmaha u hersan. Laakiin maanta asxaabtii ay soo wada dagaalameen oo Farmaajo ay meesha ka saareen ayaa maanta dhinac kale kasoo jeeda, waxaana ay ku bohoobeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Farmaajona waxa uu ka taagan yahay meel dhinaca, waxaana ay wadaan dagaal ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka bisha Mey muddaxileedka madaxweynaha oo ka dhammaaday, welina wax heshiis lama gaarin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.